Koonfur Afrika waxay wajahaysaa dembiyo dagaal waaweyn oo ay ka mid yihiin tuugada, dagaalanka iyo weliba daroogada oo dalka aada loo soo geliyay. Waxaa la sheegay daroogada Koonfur Afrika in inta badan laga keenay dalka Latin America. Isbuucan waxaa airportka Koonfur Afrika, OR Tambo Airport oo Johannesburg, ka dhacday dhacda la yaab. Haweeney Namibian ah oo darooga soo dhoofisay. Waxaa la yaab leh meesha ay gelisay daroogada oo ahayd caloosheeda. Kadibna markii muqaabaraadka South Africa ay ka war heleen, la qabtay, isla markaana isbitaal la geeyey oo la baaray. Booliska ayaa aada uga warramay arrintani, waana dhacdooyin inta badan ka dhaca Koonfur Afrika. Meesha ay ku qarisay iyo qaabkay nafteeda halis u gelisay ayaa aada loola yaabay. Booliska oo ka warramaya ayaa aada ugu faallooday, isla markaana xabsiga hadda waxay ku jirtaa isbitaalka, walow haddana xabsi ay u ballansan tahay. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka South Africa la degay waayahani dambe oo dowladdanu ay ka warqabtaba. Wasiire iyo xubno sarsare oo dowladda ka mid ayaa ku lug lahaan kara.
Colonel Athlenda Mathe, thank you for your time. Let's start with the operation that took place on Sunday and how it all went about. How did you discover that this particular individual had